Ha, gabadheeda raaskeeda galo. Horta aniga waxaan soo maray 14 nikaaxa soo maray, Daahir.
14 nin baa soo guursatay.
Aniga 14 nikaaxa soo maray, haa, si fiican ii fiiri.
Ninka Ninka waalay ku dar, ninka waalay, ninka waalay ku dar.
Gabadha hadda iga maqan aabeeda waa waalnay, nin waalan xataa waa guursadaa.
Maxay tiri? Maxay tiri?
14 xaafadaad deganaa mid mase 14 ninaa soo guursaday dhahda horta noo saxa.
14 nin maa guursatay?
May, dhageyga eeda abay, ma 14 ninaa soo guursatay?
Sax, haa.
Hadday oo guur sanadkee bilowday marka?
Aniga ku hor fadhiyo saddex waa horta, laba nin waaba sacadba.
Wax Murusade ku jiraan?
Mursada.
Anaga reeb 14 ma ku jiraan Murusade abaya?
Ma yaabteen, anigoo 12 jir aan bilaabo guur.
14-ka nin xataa nin waalan waa guursaday bay gabadhu taagan.
Laba iyo toban sana bilaabaa Jalaqwalaqa.
Murusade nacla ay sheetaa ku taa meesha ma idinka waay.
Haa.
Isaaq ma ku jiraa? Isaaq abtiyaasha ma ku jiraa Isaaq?
Qadkaga soo laabo, qadkaaga soo laabo.
Mursada laba u dhalabo.
Akhbaar baad noo haysaa, soo laabo.
Isaaq Isaaq ma ku jiraa abaya?
Laabo, soo laabo.
Sacadna waxaa u dhalay.
Murusade haddii laga waayo Isaaq yaa laga weyn.
Daaro, Daaro, Caliyare weyne, Caliyare, Caliyare.
Akhbaar baad noo haysaa, sug, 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 sheekay u socotay, jooji.
Aniga sacadkan waa ka yaaba, jannadana ma iiga horeeyaan, naartana ma iiga horeeyaan.
Liiskan oo kaga horeeya, liiskan oo kaga horeeya. 12 sano ah, 12 sano.
Xabad 12 sana bilaabay tiri, aryaata waa raaxaysato wallahi.
Ii soo qaba, akhbaar bay haysaa, war bay haysaa.
Tobanka sano Daahirow, waxaa kaaga daran 12-ka sano nin waalan baan guursaday bay xagee lagu arkay qof qof waalan guursada?
War ii sugniyo Wax ogaadeen, ogaadeen ma ku jiraan? Imajeertaan
Daahiro, adiga ma waalantahay? Gabadha maxaa u tuurta adiga? Waa maqlaynay qadka u joogay.
Aawan wax barti iyo Raadsada qabiilkii.
Haya, ayada codka ka habsaamaya waa lasoo qabaa.
May dhankaagu ahaa noo.
Laakiin yo fiiri, laakiin 12 sano dee agshay daar calas ma maqlaysaa? 12 sano, laakiin 12 sano iyadoo ma guursana, waa lagu khasbay bay noqonaysaa, waa lagu khasbay, waa la khasbay.
Gabadha waa maqlayna Daahiro.
Wax cun, laakiin 14 ay tirsato wallahi.
Kama hadli kartid diga. Interview soco, kamerada furo.
Haye.
12 sano say ahayd nolosha? 12 sano iga sheekay, laba iyo toban sano.
Ninka waa ani nimankan guursanaya baahi iyo daruufa ii geysay.
Adiga kumid kale siri kale.
Ee hal ninoo jaceyl u guursada ma joogo.
12 sano.
Yaa.
Hal mar WhatsApp.
Waa lagu khasbay bay noqonaysaa, waa lagu khasbay, waa la khasbay.
Waa kana kuwa ka dhaxlay.
Ani baahi u guursaday.
Hal mar WhatsApp sii kartaa, soo laaban kartaa. Soo aniga sug, aniga aan sameeyo. Hadda may maqle?
Horta midda 12-ka sana kaaga sheekeena sida lii guursaday.
Laba iyo toban sano macaan miyaa mise macaan maaha? 12 sano okay miya xaaladeeda mise waa dhimasho iyo baaba iyo hoog iyo ba? Bal warka isii, akhbaara haysa, buuga laga qori karaa. Hadda qadkii taleefonkaaga sheeg, lacagaan kuusoo diray. Taleefonkaaga sheeg, lacagaan kuusoo diray. Saaqad ugu shubat.
Internet u xir gabadha, internet u xir, internet, internet u xir.
Maxkamadda servicekeeda servicekeeda
14-ka tiri qabaa'ilka.
Haa.
Qabaa'ilka tiri.
Servicekeeda wadataa, lacag dir, lacag dir.
Tolkiyga waa ka waay meesha, tolkiyga waa ka waay, dhibaata ma lahane. Qabaa'ilka tiri.
Ii sheeg nambarkaaga.
Dhibaato waay.
Nambarkaaga ii sheeg.
Dhibaatada adduunka ugu weyneed waay.
Qad aa ku shubatid, qad aa ku shubatid, nambarka ii sheeg.
Nambarka 6 waaye.
Haye, soco.
24. 30 33.
Nuurto Cabdulaahi.
30 33 aa ku dhaha, 24 30 33.
Nuurto Cabdulaahi Macalin miya?
Haa.
Haye, qad ku shubo.
Abaay.
Horta qad ku
Abaay, been maxaa iigu sheegay Mursada laba u dhashabe?
Haa, naftirkeeda.
Mursada maxaa been iigu sheegay? Laba muu dhalo Mursada.
Sug, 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 ade ashay qaskiga jooji. Ku shub qad, qad ku shub. Haddii la hadlayo qad ku shub.
Mursade hilibi iyo Muuse Tuur baa u dhalay.
Haa, iga tag, waa ku jiraa. Iga tag, iga tag, inaan ka maqnaada ii daray. Thank you abaay, thank you.
Hilibi iyo Muuse Tuur u dhalay.
Waa mahadsantaa abaay. Aamusnaanaa kuu dhegeysaa, aamusnaan. Tolkayga waa aamusnaanaa kuu dhegeysaa. Ah.
Khad ku shubo, khad ku shubo, khad ku shubo, khad ku shubo.
Qadka kusoo shubaayay.
Haa, soo laabo khadka shubo.
Abgaalna waa ii dhimay, ogow tolka inaan ka kala taga ma rabo.
Lagu galay mustuur ku jira.
Ma iga tag haddaan, wallahi gabadhii rabsan galmaa tahay, booskan buuxin rabe. Okay, waa xaaladda.
Mustuur ku jira. Kaamada furo. Ma lagu maqlaayo? Ma lagu maqlaayo? Codkaaga ma la maqlaayo? Codkaaga maqlaysa? Aan maqli maayo. Yaa maqlaayo?
May, ma
Wala maqlaayo.
Mala maqlo.
Wax lagaa maqlaa ma
Meel network le tag ku dhiniyow, jingadan ka hoos kacdhe.
Guryaheena dhanaa wada god eebay.
Ha, okay, meesha farta ka qaadi samaacadda.
Okay, waa
Weli garaashka buu soo joogtaa gabadhu. Ka bax garaashka buu soo. Hadda waa lagu maqlaa, hadal. Hadda meel mugdi tagtad. Ha, ayaa hadda hadal.
Intanu god miya hadda?
Okay, waa inta hadal.
Hadda may maqashaa?
Ha, sheekada waxaa iga bilowdaa.
War ani hal kelmad baana ma idiin sheegaya ani.
Ha, waxaan kugu taageer saas waay, been ma rabna annaga. Waxaa iga sheekaysaa 12 sano jir.
Hadda oo meel iftiin
12 sano jir see jaraqolada u bilow.
Horta Mid beena ma kuu sheegaya ani, kelmad runteeda ay ugu imaanay.
Haye.
Reer baraa baa la igu bilaabay. Ninaa agtiis ku dheedheeli jiray aa la igu daray. Waxaana la igu daray, waxaa leedhahay markaas cunug yara ahaay, baahin lagu dilay oona rafaadsan leedhahay, hilib waa lagu siinaa, sidaan ku guursadaan ninka. Ee ninba macnihiisa ma ka seenin. Habeenka lii geey teedaa galay.
Horta qadkaagu wuu xun yahay.
Kadibna baraa baa la igu tuuray.
Fiiri, qadkaagu wuu xun yahay. Waxaan rabaa ani waa kaa aamusaa. Sheekada 12 jirka iga bilow, say wax u dhaceen noo faahfaahi, waa ku dhegaysaynaa. Adiga xor, si xor oo hadal, aan ku dhegaysana, sababtoo qadkaa kaa go'a marmarka qaar. Adi noo wad, haddaan kaa koobino codkeena ku soo gaaraa, mar dambe ku soo gaaraa codka.
Horta daahiroo 12 sanaa jiray marka laygu daraayey. Ninka laygu darana nin weyn oo ahaay oo aniga agtiisa ku dheeldheeli jiray oo aniga aabeyga camal la faac. Ninka marka laygu daray baraa baa lii geeyey. Haa, baraa baa lii geeyey. Ninka marka baraa baa lii geenaya, horta cunug yariiso waxaa ahay dir dhererkeeda xataa waxaa lii maleey jiraa 7 jir ahay dhirirkeyga. Reer Madiino dhan gacanta madaxa saartay marka ninka laygu daraay. Diraceyga, libiskeyga laba yaardii barow ahay ani saakadeeda. Ninkii aa lii geeyey, marna baraa derbigan kasoo boodi jiray oo lacagaan soo xadi jiray, gaarigaan soo raaci jiray. 2 ber kadibna waa lii celi jiray. Inta lee garaacaa la ii naqi jiray ninkii. Dhibkaas anoo ku jiro aa uur ku qaaday. Xamaraa laii keenay, aniga dhan waa wada bararay. Waxaa lii geeyey xanaano oo markaas la furay oo cusub aa lii geeyey. Faa islaabo iyo faaxiireey oo markaas fadhiyaana lii geeyey. Markaasay dhaheen gabadhaa meeqa jir waaye? 12-ka hadda u dhammaaday, 13-ka hadgalowsa aa la dhahay. Waxay ku jawaabeen gabadhan waa toogateene naga bixiya. Aniga saa'idaa u yaraa, aniga dhan waa bararay. Markaasay dhaheen xataa 15 u qor. Daawooyinaa laii soo qoray, dhiikar iyo balaayaa laiga sheegay. Adiga cusbadii wuxuu aliga ilaali jiray. Aniga markaan dhalay xatee ogaal ma lahayn, 3 habeen 3 maalina fuulanay. Gabar waxaa Shukrijiino waa la ii geeyey. Gabadhaaseeta biro iiga soo qabatay cunugta madaxeeda. Dhibaa ku dhalay cunugtii ayadoo oo isbuucii dhalan ee dhimatay. Anigoo weliba banaanka laablaabay ku dheelaya ee dhimatay gabadhii. Sidii ayadoo ay dhibka ahayd, aniga waxaan dhaha malaabanahay. Waa rafaaday, ninka waa laga furay. Wiil waxaan guursaday oo hartay Abgaale. Haddane guriga marka haddane markaan dhibtoodaba baahi i qabataba ninaa iska guursanaya. Ani ninkaaba nafka raadinaya gurigiisa. Nin Abgaal, hartay Abgaalaa guursaday oo.
Oo waxaan maxaa la dhahaya, Dhagax Tuur ilma adeero yihiin. Waa dhintay, Sida Cumar la dhihi jiray wiilkaas. Waa aan guursaday, Ilaahay amarkiisa uuraa u qaadaasna wiilaa u dhalay. Wiilkaasna waa iga dhintay. Sida iyadoon ku jiro aan haddana gurigii ka soo tagay, waa lee garaacay korkeyga dhan anoo dhiig baxaay aan ka soo tagay. Hooyaday naf ka soo raadiyaan soo raadiyey. Hooyaday markaa soo raadiyey, adiga weji layma siinin, ganjaalka banaankaa laygu celiyey. Anaa dan leh ilanaysaa meesha u fadhiyey. Marka dambaa lii xareeyey gurigii. Anigoo guriga jooga, 3 habeen aan joogo gurigeeda, waxaan dareemay inaa guriga guri ash ahayn ay tahay. Waa baxay, nin waxaan guursaday oo Waceesle oo Cabdiraxmaan Saleebaan ah aan guursaday. Waxaa lee dejiyey Siigaala lee dejiyey. Ilaahay markiisa waxaa lii dhigay alaab taba leh, tabalaa leegu aroosay. Tabalkii laba joodariyaa leegu daray. Adiga gurigeyga waa iska dhaqanaya. 5 bilood anoo ah oo uurkeyga 6 bilood rafeetara ku dhacdaasi. Marka anigi waxaan dhahay rafeetar mudaas aniga dhaleena been u sheegaya, ninku waa isoo furay aan leeyahay, intaa ka daawoobays meesha ku dhalaa. Hayaa la isku ogaay, ninkii warka waaba bedelabo, furiinku waaba iiga dhaweeyabo, runooba igaga soo dhigabo. Meesha ku silsilcaayo oo xanuunkeyga wixii qarsanaya, gabaraa u dhalay. Gabadhiyaa u dhalay, hooyaday inta ii gashay 5 beri idoo dhalana gabadheeda laiga tuuray. 5 maalmood idoo dhalan aa la iga tuuray gabadhii. Waa waqtiga kaduudiyowga. Gabadhii aa laiga tuuray. Gabadhii ciddeedaa hore u wateen. Aan waa ay dhimataaba lay dhahaa gabadhi. Mar ee cunug dhashayaa lay dhahaa gabadhaada cunugee dhashay. Waa quustay. Waxaan guursaday cidda aan la joogay gabadhooda, waa beriyaa joogay Sargaduudaana degneen. Dabaqaan biyo saari jiray, subaxdii haaf biyaa saari jiray, galabtiina haafaa saari jiray. Waa macaada nin la dhahayo Cabdiqaadir Saciid la dhahayo, waa la yaqaanaa, waa beri Sargaduuda degan yahay. Aabihiisana guddoomiyaha waa beri u ahaa jiray, Saciid Maxamed Faqiyaa la dhihi jiray. Wiilkiisaan guursaday, dukaan weynaa u furan. Ninkii daafeedaan kala dhacay, daafeed kala sheegay maalintaasaan bartay. Ninkii meesha kala dhacay waa aan soo guursaday. Laba joodari waxaa la dhigay babis ah oo hadda la isku babinayo, hadda khafiif ah, iyo hal daaho dariishad ah iyo hal daaho albaab ah, daaqada kalena daah lahayn. Naagtas wax walba daaqada ay soo maraa si qawaya cayne walacaa naqday. Wuxuu ii jawaabay, naagteeda 3 sanaa qabaye, uur ma yeelana, tan uurka intee ka keentay? Shalay maraji saldhig ku yaalaa ka dacweeyey. Marka xagga dacweeye, aabbahan wuxuu iga dacweynaa shalay meeshaan ku taalo una sheefta waasna iga dacwee jira awoobaha. Awoobaha le maxkamad ila kori jiraba, wiilka maba ila korayninba. Alultimo aan dhahay, aniga dhibaata ku jiraa, ninkaanay tahay furaan dhahay. Ninkii waa i furay. Uurkii wuxuu yidhi, anaa Muqdisho la galaayo, kaadada ka qaadayo, mila gelaysaan dhahay, adima ay qabta markaa Muqdisho ila gelaysid. Waxaa lee geeyey saldhigga. Maamo weynaa meesha fadhiisa. Maamada waxay tiri, gabadheedii haddaa biyo ku dartid adaa dhibaato ku gelayside, dhaladan sharoobada kaadada ku shub. Kaadada ku shubay. Naag waxaa lii geeyey oo waa beri oo fadhiso meeshaan fiila beri fadhiso aa lii geeyey. Kaadadii aa la baaray, uurkii aa ugu soo baxay. 5000 shilin Soomaaliya meel ii saareen. 5000 markaas 10,000 u dhigmaysay. 5000 meel ii saareen. 5000 anoo ku rafaadaayo oo iskaga baahanahay, odayga isoo korsaday aa lacag $50 meel ii soo saaray. Waxay iska soo jareen cunugii ay dhashay, hadduu anagana okaa waa wecel waay. Ilaahay ma joogo. Marka cunug waxaan dhalay oo ayagoo inta taaganay ilaa madaxooda leh aan dhalay. Gabadhii aan dhalay, markaan dhalay cunugtii calool majiira igaga dhacay 6 beri idoo dhalan. Adoogii uta waxaana gabadhi way xanuunsantahay, sharoobaa u rabaa. Gabadheen intii dhigoo yiri duqi makuu dhigayaan dhahay. Waaba dacwooda sida aniga meesha amiir inaan ka ah camal. Waa dacwooda, waxaa leegu dhahay cunugka hadda la dhalaa la dhiibaa, cunugtaa 6 beri dhalan tahay dhiib. Cunugta waa lasoo dhuunta, waa soo xaday, Madiina la galay. Nasteexa jira maskiinaa la tagay. Cidii soo korsaday gabadhooda kale meesha degneed oo qabeen nin Cabdulla Galmaax qabay, gurigeedaan tagay. Gurigeedaas ugu dhuumaaleysanaya bil aan umash ugu baxay. Ciddaan gabadh u dhalay iyo cidda ani isoo korsat waa isleeyihiin. Waxaa laygu dhahay, gabadhaa ciddooda sii, haddaa siinayna adiga gurigeena noo dhaaf. Ani meelaa aadama ka siin. Marka waa wada gabadha ciddooda gacanta ka soo saaray, waa ka soo laabtay.
Waa soo laabtay, saa meesha u joogjoogay, ninay ugu dareen haddana oo karanle ah oo reer maxaa la dhahay Etoobiya, Jeeq iyo Suufle meel dhahay degan aa la igu daray. Bartii aa la iga tuuray haddana. Anigoo lugihii kasoo jeexjeexmay oo soo rafaaday oo busti iyo busaaradii saarnaa ka imaaday meesha. Baabuura dabada korkeed kasoo koray. Xamarkii aa imaaday. Canjeero aan dubay oon dhahay ilmo marka odaygaas naagoo qabo mashuungili ah. Subaxdii waxaa lee kicinaa 10 sacaa lee kicinaa, canjeeradii aan dubaa. Laba xaba aan reebtay ilmihii lagisi, markaasaana ilmaha cunid badana aan dhahay. Cirkan daliga keena naagta meelay dhan tahay ilaaha og saa lagu fariistay. Biraa caloosha iga dhex gashay. Korkee oo dhiig baxayaan guriga haddana ka tagay. Gabar Farxidaani la dhahay oo buraanburey ah aa meesha joogtaba oo taqaanaba cidda taa. Waa iska baxay, gabadhi kale waa ber degneedaa aaday. Markaas waxay tiri eedada maxaa soo dishay? Anaaba lee soo dilaana dharkii aan siibay korkeega daarad dhiigga ka socdo. Jooga ee tiri guriga ciddaa liiga qarqarinaya. Waa daalay anigoo sida howsha ku daalay ah odayga marka oo gabadhan hadda ii joogto Xaliim Sacdiida hadda oo Kanada joogto. Aabeed anoo banaanka ku oonayo oo i arkay. Dadkan way ka cabsan jireen, waxaa la dhihi jirta lii qoorgooy waa laga ordi jiray. Maanaa qoorgooy iyo qoor dheer u jeedaa nafaaba i haysa meelaan galaaba raadinayaaba. Dhibka iyo baahida ka baxaan ku jiraaba. Waa aan baxay anoo banaanka ku oonayo wiil tuni ah. Idhahay maxaa u ooynay, ma iska sabartid, ilaahay dhibka waa kaa bixinaya. Oo ninkaa imaaday. Wuxuu yidhi adiga shukaansi le maa ku jiray. Shukaansi ma ku jiray miya aroosayaan dhahay. Haa oo idhaa jinoolnimo dhan ma u jeedi baani. Ciddii iga doontayba hore leebel iga siiyaba. Waa baalan tahay iyo gabar ma ku sii heena iyo midna mala dhihinba. $200 laga qabsaday. Arooskoo gaabanaa la ii dhigay, gacantaaba iska qabsanayba waaba la ii guuriyeyba ninkii. Gurigaa la ii geeyey. Ninkii habeenkii dhan saanuu ku jiraa, toosha wataa. Moobeelkii saasoo leeyahay habeenkii dhan. Habeenkii dhan qalqal iyo cabsiyaa ku seexan jiray. Goorma surka kugu dhufanaan ku jiri jiray.
Gabar.
Sidii anoo ku jiro ilaahay amarkiisa gabar uuranba qaadaba haddana. Dhib waxaan ku qabaa kii aroosaba uur la hore ka qaadayaba. Uurkii haddana qaaday. Ciddii haddana nafka soo raada walacaa naqday, dhaadhaanaa naqday, bartiyaa imaaday haddana. Ciddii u imaaday labadoo biraa walaca ugu baxa gurigeyga ku naqday. Ilaahay amarkiisa jinool baa ahaaday laakiin anima idileynin. Mana i caacaynaynaasi. Meesheedaa ku noolaay, gabadheedaa dhalay, 3 sano aan haysta naasaa siinaay, 3da sano ayad kaligeedaa nuujinaay. Waa iska ag fadhiyey. Ninkan waddankooda aaday balaayaa lagu soo shubay. Ninoo kala bedelanaa ii imaaday. Waxaana waa imaanaysa xataa maxaa noogu sheegay ma gurigeygan kaagala tashanaa wa dheh. Hay khayr allaha ku siiyaan dheh. Laba ber furiinaa la ii diyaarino waraaqadii waxaa la ii qorqoroyaaba. Ani ootin meeshaa fadhiistay. Ilaa meelaan ku laabta ma qabihe. Maxaa ii furee, maxaa ii furee, maxaan ka helayaa ku waa ber dhan caana ka dhaqday maalintaas. Har waxaana ninkan quraan hala saaro, taaliila loo tufa, anigana hala ii tufa, ninkeygaa rabaaye. Ilaa meelaan aado ma lahan ba ani, dadba ma haystaba.
Ninkii waalnaay waa ninkii waalnaay.
Bas. Haa, aanba dhuwayaa liga furin, waabuu oynoyaaba.
Ninkii waalida ku haysataa.
Oo yidhi alaabta gurigan yaala ha qaadato. Haa, waa ku haystaaba, ani waxaa cunaaba haystaaba, dhibba ma qabay.
Yaa siinaya ninkan waalan marka xaguu ninkan waalan xaguu wax yeelaya marka ninkan waalan yaa wax siinaya?
Shaqaalaaba la ii keenabe, nololaanba galay. Waa la biilaayo tan hadda oo cunugteeda haysato oo hooyadaa waa dhimata dhaara soo biilaysi. Asina wuxuu ka soo baxay jaamacadaha beerahoo ka soo baxay. Waxbarashoo soo dhameeyey, laba boosoo asi leeyahay oo gata magaciisa ku qoranaya yaalabo. Ninkii aan sidii ku guursaday, markaa saas ku guursado meeshii ku jooga gabadhii aan kala tagnay gabadheeda ma siinayo dheh. Maalin walba ha soo fiirsato. Anigoo oonaa ciddii soo korsaday waxay dhahan gabadhiisa u dhaaf. Haddaa gabadhiis ku dhegtid anaga mana soo geshid. Halaas keligayga wixii camal u wareegoyo, habar i garab taagan, oday i garab taagan, walaal i garab taagan ma haysto. Waa iska soo baxay cunugteeda anoo oonaa iska soo dhiibay, ceelashaan ka dhacay. Ceelashaan ka dhacay gabar waxaan bartay oo saaxiiba meesha ku naqanay. Gabadhiyaa la noolaa jiray. Subaxdii waa soo dhuumanaa Muqdisho imaanaa Xamar. Gabadhii aan fiirsanaa. Madaxii aan shaleena waa samaysana waa iska baxaa. Aynoo saas u joogo gabadhi waaba liga xadabo. Kismaayaa laga tuuray. Kismaayo eedada ugu imaada Nairobi ay geysatay. Aniga hawadii ama ka baxaba gabadhina saasaan ku waayay. Sidii saas u ahay waxaaba ii soo baxday gabadheeda inaan nooleenba waa iska quustaba. Waa quustay anoo sida ah wiil waxaan guursaday oo dir ah oo qubaas ah.
Aa guursaday.
Sagaal, sagaalaa maray marka, sagaal, sagaalay maray.
Ilaahay markiisa Wiiloo Ilaahay iga siiyey. Asna muxuu ii jawaabay?
Xisaabta sagaal maraysaa.
Bisaca caanaha adig kugu sii lahayn walaashayaan ku siisan.
Xisaabta sagaal maraysaa. Xisaabta sagaalay maraysaa, ogow. Sagaalay maraysaa.
Cunuga 8 bilood jiro daf a iga qaad.
Xisaabta nimanka sagaalay kugu maraysaa, ogow. Ay kaa qaldamin, sagaala hadda maray.
Kii dirkaas sagaalku ma hor.
Ah, sagaala saas ku haynaa. Ah, sagaal soco. Haye.
Haa, wad.
Wiilaas kaa dhalay.
Soco, wad adi xisaab.
Haye, wiilaas kaa dhalay, soco, waa i wareerisay. Haye, anaa hadda wareer.
Haa, dirkaas sagaalku ay aad wad, waa ogaa aniga.
Haye. Sagaal, haye, soco.
Daar storia kugu dhegtabe.
Igu dhegin. Adiga kugu dhegtay, ma anima igu dhegin.
Dirkii wiilkaa iga wato. Haa, gasici caanahoo ii diida soo wata wiilkiisa. Waa la baxay. Haba la baxee. Waaba korsaday wiilkiisa. Ani nimankiina miis asxaama iisoo falina.
Saddexaa dhiman.
Aw dirkii magoosaasi ugu dhaafay. Nin raxaweenaa kuu guursaday. Kii tobanaad waaya.
Tobanaa mare. Tobanaa maraysaa, haa.
Itaafur.
Ah, 10 waa xisaabta, soco. Raxan weynaa soo gal.
Kii tobanaad oo raxaweenkaa guursaday.
Haye.
Ilaahay gabaroo iga siiyey. Haba igu dayacasnay iyo 3 bilood ay igu dayacay.
Adiga waa dhalaysaa le. Alxamdulilah.
Gabadhii waa shaqaysan jiray.
Adiga wax waa Waa u dhalaysaa.
Subaxda intaa duudka ku xirto aan baabuur dameer habar gidira dabada ugu dhegi jira, saa liinta beerta liinta aadi jiray, caliguumbeesh beer la dhahay aadi jiray, saa liinta ka aroori jiray, aan loorarku cabee jira, gaari korkiisa saari jirna. Subaxda intaan shareer xirtaan dhaqoow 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 aan dhihi jiray. Haa, waa la baxay gabartii. Gabadhii adisaa u silcay, waa korsay, 13 jir waa hadda. Gabadhii raxween aa saddex. Gabartii sidaa ku dhala daahiro. Gabadhii anoo korsanaya aa waxaan guursaday nin bagadi ah haddana.
11, 11-aa mare.
Meeqa kuu dhiman?
11.
Ninka bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay.
Waa adiga mid waalan iyo mid fiyow waa kaa dhalooyaa le bas.
Bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay. Wad ku wadaaye.
Adiga day kii ku waalan iyo kii fiyowba waa kaa dhalooyaa le adiga.
Malooga ani dhibaan ku qabaa baada sanadkan nin wax iga dhalay ma barabab.
Adi fiiri jara waraqle ku dara, haddii lagu taabsiiyo waa dhalooysaa. Taabsiin le waa waxaaga afka oran waaye. Soco. Hay wad. Warshaddan warshad cajiiba waaye.
Daahir cawad riwaayada.
Warshaddan waxaa looga baahnahay odayaal ogaa u baahnahay. Soco.
Dalooga dhibaatan oo keen anaga waa dhimanay, sug adi.
Haye.
Ninkii oo bagadiga laba wiiloo mataana u dhalay.
Maasha Allah.
Ani kan dhuuntaas bisaa ii darneed, jaceelba ma aqaanin be, dhuunta bisaa ii darneed.
Hal dhuun basaa mase labada?
Wax jaceela saacadaan ku guursaday bese.
Haye, soco. Ilaa hadda waxaa maraynaa 11 aan sacad ku jiro. Sacadka aawo marka soo wad, soco. Sacadka ka qalayd.
Laba wiilaa u dhalay bagadiga.
Haye, soco. Hal dhuun uma dareen, labada u dareen, soco. Haye.
Bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay.
Haye.
Waa uu soo dhalaye. Cunugii koowaad makoo iga dhintay, wiilka Xasan iyo Xuseen aa la dhaaye. Xuseen makoo dhintabo, ani iyo gabadheeda waa nala soo xufintay, Xasanaana laga soo rartay.
Ya.
Saacadku waa laga horeeyaa, saacadku waa laga horeeyaa. Nin murursado aan kuu guursado oo hilibi oo habar Maxamede.
12-aa maraynaa.
Gabar meedaa u dhalay, see lii burbursa jire oo lii jukee jire oo lii bacdhawi jire, gabar meedaa u dhalay. Gabar meedaa u dhalay hilibgi.
Waaye.
Mamaroo sidoo.
12. Xisaabta ay kaa qaldamin.
Haa.
Xisaabta ay kaa qaldamin.
Yaa kuu soo heray? Muuse Tuuraa kuu soo heray.
13.
Reer dheeraa kuu soo hereen.
13, Mustuur, 13, soco.
Reer doon dheerana gabaraa u dhala, ayagana way haystaan.
13-aa mare oo mid kastaba dhashay.
Safiyaa la dhahaa, way haystaan gabadhooda.
Soco, xisaabta waa badata, 13, haye. Hadda ka hor.
Ma fahante?
Hadda ka hor istaahila waxay ilowday.
Saacad reer ayaan laa kuu guursaday.
Taa ayaa la sacad soo sooyey Nataasha Dalaq. Soco.
Saacad reer ayaan laa kuu guursaday.
Soco, 14-aa mare.
12-aa haystaa ma oo laba kuu dhiman.
14 maroya.
Ah, wat reer ayaan la iyo reer Hilowlaa kuu dhimanay.
15 waa nimanka daa 15.
15 maraya saas.
Nin reer ayaan laa kuu guursaday.
Haye.
Reer ayaan laa kuu guursaday.
Ka sheekay ree ayaan le haye soo ahay. Ku dilay.
Reer ayaan le laba gabaraa u dhalay. Laba gabaraa u dhalay reer ayaan le.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Reer Siyaad waa weliba. Ama maroo sidoo.
Reer Siyaad waa weliba. Haa. Ina ayuu ahay isheg ina ayiis isheg.
Reer ayaala meeqo ku yihiin?
Ree ayaan la 14 ku yahay isheg ina ayiis isheg. Ina ayaha maxaa la dhahaa?
Reer ayaala baa 15 ku eh.
Magaciis 14 ree ayaa la ku yahay ree Hilowle 15 ku ah. Ree ayaan la ina ayihiisa isheg maxaa la dhahaa magaciisa saddexan sheeg.
Wate reer ayaala ma 15 ku eh?
May ree ayaan la afar xisaabtaa ka dhimayso.
Reer Hilowlaa ku eh.
Idinta xisaabtaa ka qaldan. 14 ku yahay 14 ree ayaan le. Wixii bay ka batay tiriyaa ka bateen. Wixii ku wareertay miskiinta wallahi way wareertay.
Reer ayaalaha.
14 ku yahay ree ayaan le ninka ree ayaan la magaciisa saddex sheeg waa aqoona hadduu ree Siyaad yihiin.
Reer Hilowlana ku dar. Reer Hilowle reer Aashar ma arki reer Maxamed.
shan iyo toban waa shan iyo toban 15 waa xisaabtaa ka baatay.
Kan reer Hilowlaha.
15 ku yahay ree Hilowle xisaabtaa ka baatay. Fiiri magaca sheeg magaca sheeg waxaa sheegtaa ninka ree Siyaad magaciisa saddex sheeg.
Anaa ku sheega waxaa la dhahaa Cabdi awooga waxaa la dhahaa Cali Daahir Cabdikariin aa la dhahaa. Reer Wardhiigle waay.
Haye Cabdikariin ayaa waa aqoona.
Reer ayaalaha.
Ha Cabdikariin ayaa Cabdikariin ayaa
Axmed Cali Cabdikariin aa la dhahaa. Wiilka aabahana Cali Cabdikariin aa la dhahaa laakiin Cali Daahir uu ku magac dheer yahay.
Waa la yaqaanaa soco waa fahmay soco. Haye
Eedooyinkaa kuu sheega Boosteeyo Cabdikariin haddaa taqaanid.
Waa aqaanaa soco waa fahmay soco. Haye.
Ani cidaha saas muu kala qaan laakiin Boosteeyo Cabdikariin aa la dhahaa eedada.
Ree Hilowle ku dar ree Hilowle sheeg.
War waxay degan tahay meeshaan Tisabian.
Waa aqaanaa ree Hilowlaha sheeg.
Goor.
Ree Hilowlaha sheeg.
Aa wiilkan waxaa waaye oo ii joogo reer Hilowle waaye reer Aashar Maarka waaye reer Maxamed waa weliba. Cidaas leba qabiilkooda bartabo.
Ha. Marka ma 15 ku ekaysa mise waa socotaa xisaabta? Ma wadaynaa?
Iska siib dhar.
Ma wadaynaa mise waa
Wiilkiina reer Hilowle waaye.
Labada nimo sacadka ay wax dhib ma ku geysteen ayaga? Labada nimo sacadka dhib ma ku geysteen?
Hilowle waxaa waaye.
Reer Maxamed Wardheere ka wadaaye anaa fahmay. Fiiri.
Reer Hilowle reer Aashar
Fiiri. Nimanka sacadka wax dhib ku geysta ma jiraan. Aan ama ka bixiye.
Reer Maxamed waaye. Waxaa dhalay Cabdiqaadir Cabdidoon. Waa istaajiyey bas. Waa ugu dayaceen ba ilmahooda intan urfaado.
Kuwa sacadka iga waran kuwa sacadka labada sacadka iga waran.
Waa irfaadiyaan wax irfaadiyo oo lii nacaba ayaga waa kuwa kale waa liiga wata. Saddex waay saddex waay sacadka ilmaha.
Labada sacadka iga waran yaa ku dhibay? Maya labada ninoo sacadka iga waran.
Reer Hilowlaha i dhibay reer Hilowlaha inta ii galeen.
Anaa ka bixinaa magtahaye dhib male taas. Anaa dhiibaayo.
Reer Hilowlaha i dhibay.
Anaa dhiibaayo waxaas dhib male. Anaa
Reer ayaan ma ii dhibin.
Ma ku dhibin ree ayaalmaho. Ree Hilowlaha anaa ka dhiibaayo dhib male ka soco haye.
Reer Hilowle cunugooda hadda 5 jir waa weligooda gasac caana ma u gadanin. Saa u tuugsanaya waa lee nacay.
Anaa ugadaya ka badan. Iska dhaaf u tuugsa bis kadib haye kaas ka soco. Anaa xalinaa heshiis. Anaa ku siinaya
Kuwa kale waaba haystaanbo ilmahooda.
Ha. Marka hadda wixii sacad qof sacad kaaga yimid
Tiinoo la burinaya daayiro caana noqonay.
Wixii qof sacad kaaga yimid anaa kaa xalinaayo.
Yaa.
That's fine. Anaa kaa xalinaayo, anaa kaa qurxinaayo.
Lamada sacadkayga xali.
Qurxis aan hore lagu qurxin aan ku qurxinaa. Wax dhiba naguma hayso annaga ilmahanu ha koraano, ha bullaano, ha barkoobaano. Adiga jaraqwalaqdaas oo soo raaxaysta laftaada ma dhowid. Waxaan rabaa hadda ma gabadha
War raaxada baahile waa adi raaxada fiican lugteeda kor ma u qaadan adi daayiro.
Baahile maaha fiiri. Naagta
Lugta kor ma loo qaadan dhibaatay baahile waa adi.
Fiiri naagta haddiiba ay hore ka dhalayso marka jaraqwalaq la sameeyo baahi maaha kacsiyaa jiro. Fiiri baahi laguma dhala dhegeyso sheekuu sheegaa. Hadda ma gabadhiyaa ku raadsaa Canada?
Maya maya geedkii kacsanaya dhan waa ka dhimana baadi. Ewaraa ka nahay. Ee dhuunaan haysa maahane.
Fiiri gabadha ma ku raadshaa oo Canada? Gabadhi baan ku raadiyaa.
Gabadhan waa ii raadinay kow.
Kow.
Kow, haye.
Daahiro, gabadheeda horta iisoo qabo, kow dheh.
Kow.
Daahir, waa ku dhegi geedka.
Migu dhegin, idila ku dhigoyaan, waa dhibta qoftaan.
Dabaab ku dhegti been ku arkooye.
May, wallahi ma ku dhigin, wallahi adaa umalayso. Waa soo jeeda anoo indha waaweyn oo madow badan, foolxun meesha soo fadhiya.
Daahiro.
Hee, waa ikan.
Way qadka maxaa helay?
Ani lix iyo toban ku noqon maayo calaa xaal hadduu agshay galaasay u taallaa. 16 uma socdo, halkayga iska jooga, xaafaddiida ku nabadgalo.
Daahir, wallahi Murusade haddaan weyn lahaa waa geli lahaa. Murusade haddaan weyn lahaa waa geli lahaa.
Maqlooyin.
Liiska iga saar, iga saar liiska.
Maya, karan lay keentay sabtii forculus waa keentay, waa nasintay gabadha.
Gabadha
Waa geli lahaa wallahi hadda tolka weyn lahaa.
Anine Silac iyo saxriirta soo maray iyo baayada iyo jugta soo maray aan rabaa inaa meel ii saartid.
Marka waxuma noqdaan. Maya, annaga meesha waa ka calaf qaadna, Daar, annaga waa ka calaf qaadna.
Maya, taas Soomaalida waxaa kaga aruurnaa.
Cidda ka maqan
Aan lafteeda odayaa nahay, haddaa ilma sacada hayso jugan ku siinaa. Waxyaaba waxaa jira aan bixiyo oo gabadhi oo ilmo sacda dhasho aan siiyo, oo waxaa leedahaa ka mayr wuxuu soo maray aan jugan siiyaa. Madii tiraahdo nin sacda wax u dhalay, waxbaan bixiyaa, wax la'aan laygama tago. Jugtaasna waa helaysaa, Soomaalina waa ku dhex gelaa. Waa soo rafaaday, wixii rafaadka kheyr Allah kugu bedelo. Waxa rafaad soo aragtay kheyr Allah kugu bedelay, farxad.
Daahiro, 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 waxaaba iiga dara mataqaanaa? Ani maalin kasta waa lee burburiyaa, maalin kasta yac bis, guriga iga guur, gurigan lacagta bixi, saa u tutuugsana magaalada waa leenac. Qof kasta baloogo isaaraa, $1 sim kara baloog dhab tiyaa soo tuugsanoo sile le dhaha.
Waxaas waa laga xaynaa maanta kadib.
Ani ilmey caanaa naqan.
Berito adoo qad fiican haysta ma
Miga xali sida waa dhintiyaa.
Fiiri.
Moobeelba maqa, moobeel kulaado wejigiis dhan waa jajaban yahay adi.
Fiiri.
Ah.
Berito adoo qad fiican haysta ma iimaan kartaa?
Daara, moobeelkeeba qaraxa ku dhacaya, seen isku arko, wejiga dhan waa jajaban yahay.
Berito adoo qad fiican haysta ma iimaan kartaa?
Ma balis, ma maqlooy, gurigan god waay.
Hooyo Xaaladeeda u sheeg, hooyo, hooyo xaaladeeda u sheeg.
Way.
Sug, aan lacag kale u diraya, sug, lacag kale aan u diraya, sug, one minute. Sug, lacag kale.
Daahiro, qadka ma moobeelka iga haleysan, moobeelka iga haleysan.
Maya, waxaa la soo qoray reer Maxamed Ali.
Daahiro, mid kale aan kuu sheegaa adiga.
Ku noqonayn xaasidin ilaa afkiina ku celiso.
Daahiro.
Iska joogaynaa le annaga. Lacag kale aan u diray, lacagta kale aan kusoo diray, fiirso.
Daahir.
Ilmaha cunto fiican iisi berito, berri iyo xilli fiican qadka eber waay.
Daahiro.
Daahir, qaybta hooyada, qaybta hooyada, qaybta hooyada.
Maya, lacagaan siiye, lacag
Ani 3 sana aan ku raadinaya hadda guri ilaahay khayraa siiyo, madaxeeda kor Allah ka dhige.
Haddaan hoos iga dhegeysanayso. Ilmaha subaxda quraac fiican igu kari, berito qad fiican soo samayso. Lacag waa kuu diray, qad waa ku shuba weysay. Berito ii imow xilli fiican aan ku waraysto, dhiig joojin aan kuu sameeyo, gabadhiina aan kuu raadiyo. Berito kuu bilaabanaysaa caawimaad iyo farxad haddii uu Ilahay yidhaahdo. Soomaali oo dhan aan ku jecel oo ku garab istaagayso. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinayaa, tufteyda way kacdaa ee Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa inuu isgacantiisa weyn kugu irsaaqo. Dhib waa soo aragtay, inuu Ilaahay farxad kugu bedelo, inuu irsaaqada Ilahay kugu waasiciyo, owlaadda inay malaa'igta Rabbi kula koriso, inaad faraxdo oo qalbiga Ilahay kugu qaboojiyo, oo waxa weeye xaqa kaa maqan Ilahay kugu soo daahiriyo, kuwa kuu joogan kuwa wax ku tara Allah kaaga dhigo. Annagana waa ku garab gelaynaa idinka Ilaahay. Kaligaana maaha, adigu waaba hadashay, gabdho Soomaaliyeed ayaa dhibkan ku dhacay oo hadlila oo adigu waxa kugu dhacay wax kasii xun ku dhaceen, laakiin xisaabta markay marayso 15 naxani moogta ilaa runta ugu jecel moogta.
Maasha Allah. May pointigaas waxaas dhan kama nixin. Waxaa ka naxa, Daahir, aniga markay dhahday nin kale wax dhalaya ma raba, yani hami usii haysaa, weli waa sii rabtaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan nin dambe rabay dhahaan mugta, hami usii haysaa.
Maya, iyada jarqol warta anaa ku sheeday. Fiiri naagtan 12 sane ay ku dhashay ee uur ku yeelatay, naagtan haysta miya? Fiiri, Waxaan waa la qabatay.
Sax. Xanuun badan waa sax waa.
Haddii maamuliin ka hor jarqol jooji ma jooji karto, iyadoo yara macalinka hore ma istaagi karto, way rabtaa. Mental problem ku dhacay, soo mog dadka, soo ma ogd?
Wallahi taasaa beeneen, mental problem kugu dhacay, sexual frustration.
Dee Maxamed 16 ku noqon afkiina Allah ku celiso. Annaga afar xabaan nahan, meel kasta hana gelinina alihan ducaa leeyahay. Ha fursadan.
Aniga waa ogaa meesha inaanan ku jirin, waa ogaa. Murusa.
Maanta oo dhan waa sugay, ogaadeen waa sugay, wallahi ogaadeen waa sugay.
Haga yaabin, haga yaabin.
Ha. Horta ninka ree ayaan la
Maxaa u diiday reer ayaan la waa ku soo celcelinaysa reer Siyaade.
Walaalayaal, warka gadaalan ka soo galay lix iyo tobanka ma
Reer Maxamed waa diiday.
Ree ayaan la Way ammaantaba, wayba ammaantay, waxay tiri way wanaajiyey.
16 nina.
Ree ayaa
Wiilasha reer ayaan la waa romantic, soo moogid.
Wax dhib ah kuma qabay tiri nimankaas.
Ha.
Walaal Akshay.
Abgaal waa laga helaa baye boqorada Abgaal waa laga helaa.
Anoona meesha fadhiisanaa, warki dhagaysanaa, hore dhab iga soo siisee. Walaal, lix iyo tobanka nin maxaa ahayn?
Abgaal saddex laga helaa.
16 nin ama waa lix iyo toban qol.
Meeqa ahayd? Mid galmaaxa mid Daa'uuda saddex laga helaa.
Hadda Ilaahay idinku dhaafshay, waxa gabadhaas soo rafaadiyey oo nin ah qabiilkee u dhaqan xumay.
Murursada.
Abgaal saddex laga helay, galmaaxa iyo Daa'uud iyo Wacays waa laga helay. Okay, Abgaal.
Murursada ilmo nool
Abgaal iyo Murusade, Abgaal iyo Murusade.
Horta arrin baan ogaaday, arrin baa caawa meesha ka fahmay.
Meel macaanee danaanaa wadaa ninkaada u danaaninaysaa sug.
Horta
Haye, haye.
Horta ragow, sheeka idin hayaa. Horta ogaada, naagaha nin fiyo ma rabaan hadda kadib suwaala. Naagta nimanka dhanka ma hadlin markay furaay, waxay tiri ninka waal markuu furaay waa ogey, tiri waa beri dhimaa lay kasayd. Fiiri, ninka ugu waqtiga dheerayna ninka waalna u ahay.
Sida saxda ninka waa loo codeena, sax waay.
Fiiri, naagaha dadka rafaasiyadka waa waxay habeenka toosha wataa, tiri saas u dhahay habeenka.
Hadda waa weydiin raba marka tooshka intuu ku aadaana.
Ya.
Toosha wata ay tiri habeenkana ku aadiyaa, ay tiri habeenkana toosha iskula aadiyaa. Marka gabadha Ilaah u boogadhay, Ilaah u boogadhay.
Marka sheekooyinkan aan gelaynaa, programaan sii gelaynaa. Waxaan rabaa inaa faataxadu martaan nin saaxiibkay wiilkiisa uu joogo Australia, lacag uu duraan iyo iisoo dirsaday, lacag badan buu iisoo dirsaday, kheyr laa siiyo. Ninkaa wiilka ka suuxo ka qalala. Marka maadaama aan shanku ku joogno, shanteenna kursi Ilaahay sadaqa ula baxa, Ilaahay dartii qalbiga geliya, wiilkaa aan u dhex gelino inuu Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku shaafiyo. Faataxada ha loo maro 5000 oo qof oo islaama, faataxadooda meel cidlaa dhici mayse. Wiilkaa qalalka inuu Ilaahay caawo kadib uusan u keenin aan niyadda gelino, faataxadana u marno, salliga nabiga aan u raacino. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. Waxa jirkaada ku jira Allah ka saaro. Ilaahay cudurka korkaa ku jira caafimaad Allah kugu bedelo. Qalal dambe Ilaahay kuma tusiyo. Qalbiga waalidkaana farxad Allah geliyo. Waxay ku farxayaan caafimaadka, Ilaahay caafimaadka ku sii sareeca idinka Ilaahay. Natasha, tiimkaagii 20-ka boos ma gataa? 20-kaygii boos mise lacag waa iga haysaa? Natasha, ka soo bax. Natasha, ka soo bax. Natasha, ka soo bax. Wallaahi billah, tii naaga idinka sabri mayso.
Hee Daahir, maxaa i weydiinaysay? Ya odagan hadda soo ma ii yeelin, muxuu iga rabaa?
Waxaan kaa rabaa 20-kii boos ma gataa, ma fasax ba?
Ayaan kulaha dhul isii kulaha oo dhul buuba kaa gaday dhul kale.
Dhul free rabaa, dadka buu siinaya, anaaba Korkiisa.
Ayo. 20-kii boos lacagtooda maanta lagu soo diraa Daahir, gabdhihii waa u diri lambarka.
Hay, bal horta hubi dadda lacag yara taagan inaysan rabin dadka qaar iska emotional moogta, inaysan rabin laga yaabaa.
Ya.
Marka hubi dadaa lacag yara taagan moogta, haddaysan iga rabin.
May, waa hubi, waa hubi, waa hubi, labadoodaba diyaar waa Daahir, taasa ka shakinin. 20-kaas boos beri waa haystaa lacagtooda. 10 iyo 10 Meeheno.
Waayahay. Haa.
Ah, waa haystaa.
Okay, gabar walaashay waxay tiri wiilkaygii waxbuu bartay, jaamacad buu dhigtay, gurigoos ka dhex fadhiyaa bay tiri, ma shaqaystay tiri, dadka ii weydiiyey soo qortay faataxo ummadda halkaas kula saaran inuu wiilkaa Ilaahay xooggiisa u quweeyo, inay kii anfac Ilaahay uga dhigo. Faataxada ha lagu sadaqaysta gabadha oo si qalbiga ha loogu maray saliga nabiga. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا إلهي culayska ka dulqaado, xooggiisa Allah u quweeyo, kii hooyadii iyo aabbihi anfac Allah ka dhigo, kii ummadda Soomaaliya anfac Allah ka dhigo, kii dadka danyarta ah gaal iyo muslimba anfac Allah ka dhigo idinka Ilaahay. Waaya, sheekada noo wada marka, sheekada noo wada, sheekada noo wada, sheekada.
Mursada waa codeeyeen.
Cariira ku socotay Qof kusoo shubanaysa, cariira ku socotay qof kusoo shubanaysa.
Liis. Daar.
Cariira ku socotay qof kusoo shubanaysa.
Liis. Daar.
Cariira ku socotay qof kusoo shubanaysa.
Liis.
Daahir.
Ku soo intay qof kusoo shubanayso.
Liis. Daahir Calasow liisa kaga horeeya dhibayso aniga. Daahir oo ku jirnaa annagoo labaa weliba. Waa ku noqnoqona.
Tan waa go'day, tan waa go'day, tan waa go'day, tan waa dhimatay, tan.
Aawo nin wax bartay.
Murursade.
Dalkii raadsada.
Murursade, ninka waalan murursadu ah miya macnaha?
Akshay suuqa fadhida ceelka.
Caliyara kiiska berito lagu furaya berimo.
Xaggaa geen, xaggaa geen.
Kiisa kana wey.
Caliyara berimo.
Caawna ku sugaayo Daaro, caawna ku sugaayo intay gabadha soo baxayso wax yar waaye.
Beri balan, beri balan, kiis adagaa jira, beri balan.
12 sano adoo arkaya.
Kelmadda waxaa qalbadii jabisay Sacad liisay kaaga horeeyaan, wallahi bilaa qalbiga ka dareem, wallahi iga tag anoo laba ku jira, laba xidig leh.
Saacad laba, saacad laba igu jirto.
Aniga laba igu jirto, abgaalka inaan raadino waa tolkaan.
Caliyara berito ima horna.
Waxaa ka baqaa walaala ka sheegow waalidii inay soo galaan qaybta ugu dambaysa 14.
Maxaa waaye arrintan? Ma ka yaabantahay soo ku faraxsantahay saaxiib?
Waalida ogaadeen ima jartana ka baqaanay.
Waa wareer, waa wareer, waa wareer, caaw baa wareer, maxkamadda caaw u
Duceysta aawo nin wax bartay badal duceysta ninka waa noqon ogaadeen ama jartan.
Wallaahi bilaahi saaxiib.
Caawa wareer.
Wallaahi Daaro, kanaa ka adag, caliiraa ka adag wallaahi, kan hadda kiiskan kale caliiraa ka adag.
Hadda jaa xilliga maxkamadda la xidhayo waaye, nin bana berita ku bilaabayna awal.
Gidriya Murursade.
Waa wareer, anigu waa wareer, waa wareer, waa wareer.
Sakariyo soo dhawaabta, soo dhawaab.
Wallaahi Oday Daahir Cali waa fadh oday Daahir Cali
Waa codeen. Wallaahi cuqdada ay qabato, wallaahi madrool Ibrahim idii sheeg cuqdadaa daree markii la kuma jiro Mursada waa naxay.
Laakiin Akshay ma maqlaysaa? Akshay.
Meel iskugu imaadana ka maqlaan sax ma?
Fiir hore 14, 14 meelood, 14 nin meel Waxaa ka doonaynaa.
12 sano. 12 sano, laakiin dee iyadu ma dooran saaxiib, waa la khasbay, alma yar waaye 12 sano.
Maya, caadi, 12 sano gabadha caadi. War boqoradda xaafadda aad u maadsanta talka raadiyahay.
12 Sano saaxiib, naasba male be, maxaa waa nin maya waa la khasbay.
Boqoradda xaafadda abgalan kula raadaa.
Oo dee Afrika Afrika waa la isku Afrika kufsashada baa ka jirtee, gabdho yaryar oo qaan gaadhin baa odayaal lagu daraayo kufsadaaniyo.
Talka abgalan raadiyo.
In adigo 12 sano jaraqulaq batrool, 12 sano ninka wax ka raadinaya oo lagulama haysato be ruuxa Soomaalida ne
Waa xanuunka, waa cudur, cudurkaasna way wada qabaan dadkan Soomaalida ee jooga Afrika niyo, xanuunkan way wada qabaan. Maxay gabadh iyo 9 jir ah ama 12 ama 13 ka raadinaya?
Walaa ninkaan isku fikirnaa wallahi.
Haddana xanuun Waa child molest in xabsiga lagu gurayo.
May, batroolo. May, gabadha waa lagu daray, reerka waa laga soo doontaa 12 sano ayadoo ah qofa iska soo doonaya.
War waa war waa la iibsaday, waa lacag waaye.
Guursanayaa xanuunsan dee, ka guursanayaa xanuunsan.
Hawla.
Aaw gabadha, aaw Ceelbuur gabadha waa 14 nin, 14 meher waa.
Marka dambena dee iyadii
14 sano, 14 nin.
Ma haddii horaantii la khasbay gadaashiiba iyadu iska waashay.
May, ma sanad miyaa baasha?
14 nin 14 nin waa acuudu billaah.
Ma laakiin gabadha hadda bay yar tahay, 14 nin zaa'id waaye.
Wallahi canabaa doonta afkaan gashto, walaha wareere xaaladda waad kartaa.
Daahir Calasow kaca fariisi buu bilaabay, waa waash kol hore si hore si hore.
Wallahi caaw sidiisa u wareer, 12 waxbaa isa warmay, 12 bilood, 12 sano qof jira oo jarawala samaynayso, ina lillahi wa ina ilaihi.
Ma ayna samayn jalaqulaqda saaxiib, waa la khasbay.
Maya, waa sameeyey tiri, waxaa ka sheekayn doontaa, suga, deg deg aad ku dhacday fod dadka afka ha u gelina warka.
Khasbanahay. Se u taqaano 12 sano jalaqo ma yaqaaneen?
Iidaa ka sheekayn doontaa, suga, idinka maxay ka qaldan?
Ayay soo qabo.
So abtiyo, in badan baa shabeellooyinka joogtay, inaa ka mid noqotaa ka baqaaya aniga.
12 sano waaba ilmeyseed, intaasoo nin u aroosay macnaha.
12 sano soo dhimisan ku weli ay weliba ku faraxsan kulli ka sheekayn doontaa, dhegeyso wax dhici doono.
12 sano dugsiga soo lama aadi karin adkaat.
Farxad.
Markuu shaawarka u socdo hore ii xambaari jiray, sidaa igu daran, taasaa dhibaato murkuleemka weyn ka baqay taas waa marka kaliya hortii inaan dhinto wadnaha istaaga markaas waa ha.
Ya.
Anaa u malinay meeshaasaa u fadhiyo inaa haarta ataag ugu dhici doono marka dambe, in balaayo hoog laga sheekayn doono aakhirka waa sugaay ee meel laga soo geli doono aan aqoonahayn waxa lagu sheekay
Ceelbuuray gabadha raadiye, gabadha aaw Ceelbuuray.
Wax loo adkaysan karo, wax loo adkaysan kara maha waxay ka sheekaynayso. Alla maxay meeshan gabdhaha ay fadhiyaa 12
Dhagax dhagax in lagu dilaya.
Gabadhan Daahir, gabadhan dhiirigelin waxay u tahay gabdhahan halaalkan soo aroosay ee meeshaan iska fadhiya, dhiirigelin u tahay wallah.
Ilmo 12.
Ma aha, ma aha meeshan waxaa ii fadhiya 12 jiro.
Maxaa dhiirigelinaya?
Balaayo kuu dharita bisadaha dadka wax ka raadinaya, kuwaasay dhiirigelin u tahay. Balaayada aragta.
Waraa way iswada qarinayaan. Maamooyinka Soomaalida oo dhan 12 jir baa lagu soo wada kufsaday, annagana waalahayaan oo nin lagu daray dhammaantood.
Sheegan ku hayaa.
Ha.
Nin Majeerteena oo ciyaalkaaba Amxaara ah oo Xamar ku dhashay ayaana soo duuba asoo oo sac wax ka dayaya aa la soo duuba.
Habar Gidir buu ahay beeta George kada kii bisada soo aha basar barac buu sameynaya ka hor.
Fiiri, Nin Majeerteen oo ciyaalkaaba Amxaara ah oo sac fuulaya kaamira ka soo duubeen hadda ka hor. Dabeeto gabar baa fiirsatay, gabdhihii fiirsatay gabar ka mid ahaa isoo wacday, way ooyin bay bilowda. Markii ooysay aan dhaha, maxaa dhacay? Tiri, ninka ma daawatay? Tiri oo saca fuula asaa. Aan dhaha, haa, dadka waxaa maskaxda mu ka xanuunsan dhahay, dhibaata adduunyada ka dhacday. Markaasaan dhahay ee ooyin sii wada, waxaan ku dhahay, maxaa la ooyinay, isdeji. Asi tiri, annagaaba u baahanay, tiri, asna sacoo fuulaa. Gabadha waxay la oynaysaba kamay naxaynin saca.
Gabadhi way joogtaa de, gabadhi way joogtaa, yaa u degaya de?
Sakariye Oji.
Hooyo bacaan hoostay fadhidayaa. Hooyo hoostay
Anuma u degaa?
Noo soo qabo, noo soo qabo,
fadhidaa.
Anuma u degaa?
Maya, waa kaas.
noo soo qabo.
Sakariye Ojiya aan safar ku jira, dhegeyso. Gabadha waxay u oynaysaba jalawaladay rabtaba, sacay u nacaysaba, ma fahamta? Anaa waxaa umale xoolaha bahaayinka la fuulaya inay ka naxsanta. Alla maxay gabadhaas soo
Daahiro, gabadha tartiib u wareyso gabadha Daahir, gabadha waa tanaa, tartiib u wareyso, qabiiladan dul istaag.
Hooyo, hooyo, soo qabso hooyo.
Kama soo bixi kartaa muudka labada way ku dul cashaynayaa.
Ceelbure ma joogtaa?
Maya, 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 waa baxay, ma joogi.
Maya, buugga, maya, buugga gabadha wadata
Akishayow, maanta oo dhan waxaad ilaahay baad ka
Hee.
Dudubland, Dudubland ka raadi, waa ka waaye.
baryaysay.
Mar
Maanta oo dhan ilaahay baad ka baryaysay.
Adiga fiiri, Hadda ka hor waxaan xasuusta, ma taqaannaa?
horaan soo fiirshay moogdo.
Istaahila hadda ka hor ninkeeda wuxuu weydiiyey, meeqaa ku soo guursatay? Saddex biibi ay tiri. Habeenkii dambe oo ay sheekaysatay, markaas ku dhahay, biibi lixa ay soo guursato, saddexaa isku ogeyn saddex. Asi tiri, idu caado waa ilooba biibi, waa ilooba saddexdaas soo xasuustay. Naagta hadda 12 ii sheegtay, 15 marayni.
14, 14. Afar iyo
Xisaabta iska joojinaa
Afar iyo toban afar iyo
toban bay dhahday markii
waa sii socota Daahiro, wallah.
toban 14 ay kuu sheegtay, 14.
14 bay dhahday markii
Laakiin
Hadda midaa soo
hore.
xisaabta waa sii socota, adaa joojiyo.
baxay dheeriga shan iyo tobana marayni Ya.
14 bay dhahday markii hore.
Xisaabta waa sii socota, adigaa joojiye, adigaa joojiye.
Anaa joojiyey, haddaan u aamus lahay 20na waa dhaafi lahayd. Dhibaato weynaa taagan.
Alxamdulilah haddaanaa ku jirin niyaho.
Wallahi laakiin inaad soo gashaan jeclay. Horta Nataasho waa ila soo gashay.
Aniga waxay u daray walaal Akishay, ilaahu nagu dar, ilaahu nagu darta suu ahayey. Gabadhii gabadh meyday ka dhaleen wax nool xataa kama
Musatuuri hilibiya soo galay.
Ya.
Hadda maya, boos boos ii sheeg, batroolo maqle. Hadalka Daahir uu dhahay liiska xataa waa idinkaga horreeya, ma waxaas wax laga aamusaa? Xisaabta haddaan buuxin rabay anoo saddexaa ku jira maalinta kale.
Horta Sacad baa ugu dambeeyey, labada sacadkaa ugu dambeeyey sooma laandheerayaal wey nimankaas, waa iyagu, waa xilkooda waa guteen, kamay qaylin ilmihi xataa kamay qaadan.
Waxay ahaataba kolley waa kolley waxay ahaataba waa codan
Badroolo oo salaamsatiin. Ninkii ugu
Inaad meesha
meesha.
horeeya oo galay iyo kii ugu dambeeya ugu nasiib badan.
soo Maya. Labada nin ee sacadka
Ay kolley meesha waa la isku arkay Abgaal iyo Murusade iyo Habargidir waa isku arkeen meesha boqoradda.
Fiiri, labada nin ee sacadka ilmihii kamay qaadanin gabadha, ogow hadda.
Xaafadda soo
Kuwa kale oo dhan waa iyo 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 raxan weyn iyo raxan weyn saddexdaas
Afar iyo tobankaas marka ma ilmay ka wada dhaleen?
14 Kiha mid waalaa ku jira hal habeen oo la seexday, waa dhalaa, waa dhalay, maasha Allah, yaa barakeeye.
saddexdaas kamay qaadan. Mama war kawaalan niyow, dhegeyso, nin kala gooye la dhaho waxay tiri laga baqo, dadka dila buu ahaa oo laga cararo.
Qorgooye, qorgooye, qorgooye.
Qorgooye, qorgooye may dhahday.
Qorgoy filin Ajay Devgan toora ka yahaa laa qorgoy.
Qooraa la gooyey waa alaabtii ahayd.
Iyo anigu waxaa isweydiiyey saaxiib yaal, ani midaa isweydiiyey waxa weeye, qof waalan seebuu ku garanaya inuu jarqulaq rabo?
Qorgoy.
Caqligadaas xagee?
Midda keliya fiiri, nin wax barta nin wax barta waa taa, fiiri midda meesha keliya laga waala meeshaas waa taas ugu marka.
Ya. Ma macquul ma noqon karta.
Maya, maya, waalida dhaqantada fahan fahan
Qofka wax kasta waa ka waala karaa, waa miir daboolmi karaa, laakiin meehaas waa meesha keliya isku fahmi kara.
War maya dee, waalidu tii marya dhig ahayd maaha ninkani, waa waalida dhaqantee caadiga, macnaha dad Soomaalidan arag ee dantoodana qabsada ee waalina lagu tilmaamo soo maaha? Waa saas camal boy, waxaa ma garatay ma ahayn qof qaawad oo maryaha
Maya, nin wax barta hadda haddaa waa u tiraahdid waxa keliya lagugu aamusan yahay baalkaas waay, aamus aamus aa lagu leeyahay, agta lagaa dhigaa oo aamusay.
Ninka taleefonka haysta ee ku hadlaya taleefonka ee dadka la hadlaya ee Ay leedahay teleefon buu caawa dhan ku jiraa, macnaha nin caadi ah waalidan way ku yar dhufatay, laakiin waali ma ahayn bahalkii.
Meela Gabadhaas xikmadda aan ka qaato waxay tahay batrol nin fiyow maba rabtaba mabad nin fiyow wax macnaa kuma fadhiyo inaa iswaalno waa.
Ee kuwii fayoobaa waa soo rafaadiyeen kanayba 3 sano la joogtayba.
Galaaska darbi koob jibisid. Ah. Ciyaarta wallah waa Ilaahay u Like gabadha ma like gabadha ma like gabadha.
Ninka waanay rabtaa ninka waala.
Kaamirada furaad waa kaas oo muud ka bax.
Way macaan ma hadashid.
Haye, muxuu ahaa? Maxaa u socotay? Ii sheeg.
Muudka waa ka baxay.
Ii sheeg maxaa u socotay.
Horta Daahiro walaal, horta adaan kuu socday.
Ha.
Ani muddo 3 sanaa ku raadinayay hooyo. Waxaan ahay gabadheeda ka maqan ayadoo 3 jir laga watay, oo gabadhii aniga nolol iyo geerinta ku waayey, oo meel kasta ka raadiyey, oo qolkaaga qof kasta i keeno wuu i diiday. Oozilaa ii helay gabadhii. Marka kale gabadhii marka la ii helay, waxay ii jawaabtay in loogu sheekeeyey in aniga dhintay.
Haye.
Oo magaceygana ee Nuurta tahay layga bedelay oo Aamino la ii bixiyey.
Haye.
Oo gabadhana Canada lagu haayo.
Haye.
Oo gabadhana i dhahday, "Hadaa adiga i dhashay isoo caddeey."
Haye.
Inaa adiga dhashay anima caddeyn kari. Hooyada inay qarax ku dhimataa la ii sheegay, in la dhihi jiray Aamin Maxamed Cali la dhihi jiraa la ii sheegay. Dowladda Canadana kaasaa ka diiwaan galsantahay ay dhahday.
Haye. Marka maxaan ku sameeyaa ani? Maxaa gartaa sheego marka.
Midda koowaad horta waa midaas. Inaa gabadheeda ani ayada mana kalunsiisid, Daahiro, inuu Ilaahay khayr ku siiyo oo wixii mar lay dhahay aa i marsiisid. Aniga caddeynaa u haystaa inaa aniga dhalay, aana beenka sheegaynin, waayo aniga ma rabo awlaadeeda inaan kala waayo. Anigaa shalay hooyo la'aan iyo aaba la'aan soo koray.
Aa ku dhalata u sheeg adiga.
Codkeyga ma la maqlaa?
Si fiican lagu maqlaa, haa.
Aniga waxaan ku dhashtay Daahiro, horta anigoo yar ah hooyaday waxay i dhigtay cid reer Baraawe ah ayay ii dhigtay.
Maqnaa qaabka u dhalata sheeg.
Eena ku dhahday adinkaa dhasheen gabadhan oo Madiino degan. Ciddii anigoo 3 bilood jiraa la ii geeyey, ciddii xabsiyaa la marsiiyey, dhibaataa loo geystay. Ciddii adiga wadaad la dhahayo Sheekh Diini, Allah u naxariistee, dhahay gabadhan Ilaahay dartiisa ku qaata.
Haye.
Waayo waxay beri qofkii wax u taraysa Ilaaha og.
Haye.
Ani ciddii ay soo korsatay Madiino dhan waxaa laga yaqaanaa garaashka Muuse Suudi aniga lagu soo koriyey, Nuurto Qadar Shamcuun Sheekh Maxamed aa la ii yaqaanaa.
Waaya.
Ciddii soo korsatay waa reer Baraabo, waa Haatim.
Waa Haatim, waa aqaanaa Haatimi, Haatimi waay.
Ciddii anigoo yar oo maxaa la dhahayay oo 12 sanadkii 13aad lugta gelinaya ayay nin igu dareen.
Haye.
Silacii saxriiraa maray, baraabaa lii geeyey, ninkii aa laigu daray alultim adiga waa aan dhali waayey gabadhii, uuraa qaaday.
Haye.
Anuu 13 sano jiro.
Haye.
Gabadhii adi biraraa la iiga soo jiiday, alxamdulilah waa aan dhalay, laakiinse waa iiga dhimatay.
Haye.
Tii anigoo dhibkii ku jiro oo maalin walba lii dhibaateenaayo oo lay silcinaayo oo lay rafaadinaayo, aan dhahayo adiga maa caasi ah mase waxbaa kaa qaldanaa isdhihi jiri.
Haye.
Ana horta nolosheeda naxariis ma soo arkin, farxad ma soo arkin.
Haye.
Haa.
Kow.
Ani farxad ma soo arkin nolosheeda, silac iyo saxriir maahane hal maalin farxad iyo qosol ma arkin.
Haye.
Nolosheeda naag dugsi qur'aan la geeyey wax barata miihi. Nolosheeda naag iskuul la geeyey wax barata miihi.
Haye.
Caloosheed u shaqaysata ahaa jiraane.
Haye. Maxaa ka shaqay jirtay?
Maalintaa xanuunsada aan wax qabo waan waa lay dili jiraane, qoraxdaa lay fadhiisan jiray.
Haye.
Inta dharka layga dhigo.
Haye.
Hooyadeena adduunkay ku raaxaysan jirtay.
Haye. Hooyada adiga yaa taa, qolo maa taa?
Alultimi ciddii anigoo oo 29 jir ah oo gabadheeda hadda oo 13 jirta haddii oo guriga ii joogta aan haysto, odaygii soo koriye dhintay. Wiilkiisa marka wiil oo asiga dhalay oo lacag siinayo. Ani heerbaraa waa isku ogaa, laakiin haddaa la dhahay Saleebaanaa tahay.
Adi laakiin reer baraa waa istaqiine.
Laakiinse ani heerbaraa waa isku ogaa kow.
Hooyadaan yaa u taqiinay ta?
Inaa
Bas ciddii adoogii markuu wiilkiis wax siinaya waxaan dhahay aabba anigana ma wax isii sidaan waa iskaga shaqaysanaa, Afgooyaa ku noolahay. Markaasu wuxuu dhahay adi anima ku dhalin.
Haye.
Ani waxaan dhahay aabbo caasi ma ahaya yaa.
Haye. Haye. Haye.
Hooyaday Geladi waa.
Haye, soco, warka i wad.
Geladi waa ciddaan reer Afgooye waa hooyaday. Marka odaygii markuu saas i dhahay aan cunugteeda duudka ku xirtay, aan hooyo wacay. Waxaan dhahay hooyoy, aniga yaa i dhalayaan dhahay. Ninka ku dhal waa ag joogtaay igu dhahday. Hooyo, ninkaas anima ku dhalino i dhahay, aniga aabaheyga ii sheeg. Markaas waxay ugu jawaabtay telefoonkayga iga bax, telefoonkay ugu damisay. Ayay hooyo dhashaan wacay, waxay ugu jawaabtay ayada naag weynaatay, aabbo maxaa ka falayay i dhahday. Markaas waxaan haddii aabbo maxaa ka falay arrintay taagan tahay sharcigaan ku kala bixinaan aan sharcigaan tagaaye. Ani intaana aabbo la'aan ahay, intaana dhibaato maraayay, intaana baahil igu dilaayay, ani waalidkeygana helaa rabaa aan dhahay. Telefoonkiyaa damiyey, habeenkii 6 saaca laysoo wacay. Nuurtoy, aabbahaagaa dhintay aa laigu dhahay. Markaas waxaan dhahay aniga laba aabbaan leeyahay, kee aabbaheyga ahaan dhahay. Aabbihii runta kuu dhalay yaase run ii dhalaana, yaase been ii dhalaani. Aabbihii runta kuu dhalay ciddiisa Siinaayay degan yihiinaa laigu dhahay.
Kow.
Siinaay dhankee ka degan yihiin aan dhahay. Waa la ii tilmaamay, guryihiyaa raadiyey, adi ciddi waa helay. Ciddi waa helay si adiga si oo la qaabili karo qofka bini'aadamka loo qaabilina la ii qaabilo horta.
Kow.
Anigoo tii ku jiro oo iskaga waxaysan.
Maxamed maxaa ka rabtaa Maxamed Khaalid Maxamed, maxaa ka rabtaa wiilkaas?
Xalow ooye, xalow ooye, xal maa daawo suu ooye ninkii. Ninkaasaad jeceshahay, asaa dad kugu dhawaasheeday, xalow u ooye.
Daahiro, mi maqlay Lalmiye?
Tuu kaa ceshanayaa masaga ma qaldan yahay mise waa saxan yahay?
Bareefaduu ku jiraaye soo qaba hal mar noo Lalmiya ku rabee.
Horta aan ogaano arrintaa inuu saxan yahay in kale aan falaqayno.
Yaa soo qabtaa?
Cabdiriyal Yuusuf Lalmiya ku rabee, hal mar soo qabo.
Haye.
Bareefaduu ku jiraaye, besigu ku jiraaye, soo qabo.
Haye. Haye, sugaan soo fiirso.
Khaalid arrintiisa inaa waxay u baahan tahay laga hadlo. Khaalid kaas ninka hadda dhalinyarada ah.
Soo qabsa Cali.
Waa kaan sheegsana. Haye Lalmiya, haye.
Wey adeer, waa ku salaamay, aad baa kuu salaamay.
Waa kaa qaada, warka soo daa.
Waa kuu taaganaa horta kow dheh.
Kow.
Halka mid aa kugu soo karaa waxay tahay adeer, adiga iyo tiimkaagii iyo dhammaantiin, adiga mahadsanid iguma lihid, taankiina iguma lihid adeerkaa taa, laakiin adiga iyo tiimkaagii iyo asxaabtaadii dhammaantiin waxa kugu soo karaa adeer inaan ku dhaho thank you, shukran calaa waajib, ma fahantay?
Thank you adeer macan, thank you, guulayso.
Intaasaa kugu soo karaa adeer macaane. Marka sharaf iyo karaam.
Ninka ninka mustaqbalka dhaxal sugahayga hataa ninka ibedelayo xilka iga aan hayo shaqadan hayo ninka la wareegaya adigu ee reerka. Marka waa mahadsantahay.
Adeer kuma gaarayo, waa ogahay kuma gaarayo, intaa qabati ma qaban karo, intaa maalin qabati ma qaban karee, laakiin adeer waxa ku dhaha adiga tiimkaagii asxaabtaadii intaadii madaxaa ku timid, sharaf iyo karaama korkiina haata adeer, intaasaa raba inaan ku dhaha adeer. Waa mahadsantahay adeer macaan.
Thank you, bye. Thank you.
Ay, adeer.
Cabdiriyal, haye, soo dhawow Cabdiriyal, haye.
Nin horta xalay Khaalid waa arkayay oo lasoo duubay. Nin horta meeshan waa TikTok, sida hadal adigu hadda aad tiri baa jira. Haddii ay jiraan gabdha Habar Gidir ah ama Hawiye ah oo ay ka mid tahay gabadhii aad sheegtay oo qolka Khaalid ay joogaan waxna u diraan, dee Khaalid asaguna inuu arrintaa ka hadlo xoogaa. In adeerkay waxaan dhihi lahaa dhexgalku meel walbu ka jiraa. Marka
Maya, isaga muxuu ka bedeli karaa? Ani hadda gabar aan adeer u ahay haddaan idhaahdo soo gunnimo ma, haddaan kala hadlo waxay qof la wadaagtay iyo meeshii salaamaysa iyo haddaan kala hadlo soo gunnimo ma.
Gabdhuhu xad iyo xuduud male, meesha TikTok giftaraduna meeshay rabaan ay tegi karaan.
Maxaa waala marka maxaa ka masarsiiyey?
Arrintaa
Maxaa u fahamtay giftiga asheed miyaa giftiyada kale ka macaan badan?
Ma jiraan adigu gabdho adeera u tahay oo Qaalid qolkiisa taga oo dhaqaale u dira oodan weligii ka soo dega anaa dhihin.
Waxa maalin walba libaaxyada Garad maaha waxa u dira libaaxyada. Sow Ilhaan Cali maaha, sow Nuuna maaha.
Maya, taas Qaali Maya, arrintaa wuu ku qaldan yahay marka.
Maxaa nafta ka qaaday? Asaga siiya hadda qabiilka hal asaga yaa ka qabiilaysan.
Wuu ku qaldan yahay adeerka. Horta ma aduma waxaad leedahay gabadha ma jeerteen badan oo ku dhegan oo diidan adiga iyada saaxiibtinimada iyo wax isku celiska iyo mise Qaalid keliya adigu ka hadlaysaa?
Waxba ani uma celiyo Ani waxba uma celiyo, saaxiibo basaan ah. In maxaan u celiyaa oon siiyaa? Wax ma siiyaani.
Maya, waa kala joogtaan asada gabdho kale la jooga, adan dhinacay kula joogaan, waa si caadiya.
Maya, laakiin wax u celiskaa tahay, ani wax ma u celiyo. Wax u celis waxaas ida financial qof kale ma hadasho.
Maya, macnaha waxaan sheegayaa in mar ay kuu timaado adigu aa u tagtid, ayadaa kasoo ag muuqato, ay kasoo ag muuqato, arrintaas waa iska caadi, waa normal.
Maxaa loo masayray marka? Dhibka jira muxuu yahay? What's the point?
Arrinta ayada anaga Qaalid waxaan leenahay, Qaalid oo arrintaas Islam gadaal uga dhac.
Xalay wax ku dhacmay.
Niyo ninkan Cabdiriyala wuu ka gagambanayaa gabadhaas inay TikToka u shidan tahay loo diidan yahay. Waxaa kaloo loo diidan yahay levelka haa qolkaas u shidana loo diidan yahay.
Intaas kaliya waa inta kaliya lagu haysto oo nambarkeeda loo qaybinayo qolkeeda u shidan ee ciyaal xamar dhamo raacay Waxaasaa ayagu fiiri. Gabadhan 6 bilay ku jirtaa hadda, 70,000 ay maraysaa followgeeda. Dadka ku jiray SJ waxay ku jirtaa 6 sano TikTok, 100,000 ma gaarin, 100,000 6 sano. Hadday qolkeeda soo furto 100 qof ma daawato. Tan hadday qolka soo furto 1000 qof ay ka kacdaa daawashada. Farqiga u dhexeeya fiiri. Aniga wax interestii gooni ah saxaabinimo ahayn kuma qabo, mana ka rabo.
Daahirow, Ninka Caliiro u qorad, Caliiro soo qaba abo oo shan shan soo qora breflo ku jira.
Waxyaabaha dhibka jira ma taqaanaa? Ka waran aniga haddaan ku fikiro qof dumar ah oo gabar ah jeebkeeda haddaan ku fikiro, ka war inaan wax ka helo haddaan ku fikiro, ka war haddaan jeebka sooy sooy gala, ka war ilaan kugu dhaashay gooni wax ka xun miyaa jira?
Xanuun waay. Maba Bismillaah, naftaada iga bixi leeday ubaxan kuu soo diraa maqayliya.
Jeebka sooy sooy inaan ku shuba Inaan wax siiyo xaq igu leedahay soo sooy, inaan aniga wax ka qaada xaq iguma laha. Cashaad guurtana inaan haddii igama yeelayso, haddii wax iga yeelayso inaan aniga wax siiyo xaq igu leedahay, wayse iga yeelayn.
Absolutely.
Maya, waxaa ceebaba waxaa ceebaba qofku hantidiisa isagaa iskale, meeshuu doonana wuu ku bixin karaa, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, in laga hadlaaba khaladaba.
Haajirnima.
Taasaan u arkaa inay tahay mid khalada.
Maya, laakiin dhaqankeena Soomaaliya horta fiiri, annaga Soomaali daannahay gabdhahan wax ma sii jirin mise gabdhaha ka qaadi jirin waagi hore?
War gabdhuhu way sharfan yihiin, xoolo gabdheed lama cuni jirinba, ma garanaysa? Waa waxyaalaha lagu dhaartay bay ahaan jirtayba.
Gabdhaha waxbaa la siiyaa, iyagaa laga farxiyaa, wax loogu daraa waxooda.
Waatan xoolo gabdheed cunaa baaba lagu dhaaran jiray oo
TikTok TikTok waxaa yimidba gabdhihii baa loo haliilayaa, jeebkooda waa loo haliilayaaba. Ma tuugsadata, ma baahanta? Maxaa gabdhaha usoo shaqay wax sii gabadhi jeebkeeda qof dumar waxay soo shaqaysatay aaba la sugaa, waa lagu sugaa, waqti safar loogu jiraaba. Wallaahi oo bilaa talaa inaan sharafkayga wixii baashaal baashaal libaax libaax, laakiin inaan gabar
Maya, Daahir Calasow, Daahir Calasow, maamaadan aad dumar ninaan naag iska celinin rag iskama celiya, adigu soomaadan keenin, yaa keena?
Aniga anaa.